Guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland ayaa maanta waxaa si rasmi ah ay ardaydu u fadhiisteen imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Warbixinta warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Handal, ayaa si wada jir ah u furay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaana imtixaankan guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland u fariistay 2362 arday, halka magaalada Kismaayo ay u fariisteen 1414 arday. Daahfurka kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa inoo furmay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee Jubbaland. Meel walbo oo degmo walbo si toos ayuu saacadan oga furmay. Waxaa sharaf inoo ah inuu madaxweyne ku-xigeenka noo imaaday, uu noo furay halkan Kismaayo. Kismaayo insha Allahu tacaala ilaa afar xarumood ayaa ka jiri doonto. Degmooyinka kale dhammaan inta kale min hal ayay noqonayaan. Arday dhan 2362 arday ayaa fasalka imtixaankan fasalka sideedaad u fariisanayo. Imtixaankan waa sanadka saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ay qaadayso. Mar walbo 80% waxaan ka helnaa caawinaad dowladeenna, dowlad goboleedka Jubbaland, oo imtixaanka garab istaagto.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo nala dardaarmay ardayda u fadhido imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Waa runtii waxay inoo tahay maalin farxad weyn ah, iyadoo oo marxalado adag ay soo martay wasaaraddu. Sanadkanna uu noo ahaa sanad runtii adag, cudurro iyo xaalado kala duwan ay guud ahaan dunidao dhan iyo gaar ahaan Soomaaliyaba ay martay. Waxaan marar kala duwan inagoo dib u dhignay imtixaanka aan ku guulaysanay maanta oo 11-kii bishii toddobaad ee tahay in aan daah furno oo uu madaxweyne ku-xigeenku noo daah furo imtixaankii fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedkii saddexaad aan furayno. Faa'iidooyinka iyo guulaha la gaaray waxaa ka mid ah sanadkan in sanad dugsiyeedkii koowaad sanad dugsiyeed saddexaad u yahay, ayna ku kordheen tiro 1000 ah ardaydii gashay sanadkii hore markii loo eego, ee tiro 1000 ah isdhaaf uu jiro. Sidaa darteed waxay guud ahaan u tahay dowlad goboleedka Jubbaland farxad, si gaar ahna wasaaradda dadaalkii ay sameeyeen shaqaalaha wasaaradda oo agaasimuhu horboodayo waxay noo noqonaysaa runtii guulo horey usii socda. Si gaarana waxaan ugu sii mahadcelinaynaa waaxda imtixaanaadka oo runtii hogaaminaysa imtixaanaadka o dhan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaan daah furno imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad oo si qurux badan u soo agaasintay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta dowlad goboleedka Jubbaland, oo ah markii saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland marka la fiiriyo dowlad goboleedyada deriskaynala ah iyo deegaanada kale aan kaga horreyno. Oon u malaynaya ayaga inuu sanadka koowaad sanadkan u yahay, annagana uu sanadkii saddexaad noo yahay, taas oo caddaynayso dadaalka iyo wakhtiga la geliyey waxbarashada.
Imtixaankan ayaa kusoo aadaya xilli lagu guda jiro caabuqa coronavirus ama COVID-19, waxayna shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ku dadaalayaan sidii uusan u faafi lahayn cudurkan. Waaberi Aadan Waaberi, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.